Ninkii Jehiye ahaa baa muuqaal soo duubay. Muuqaalkaasna wuxuu uga hadlayay Sheekh Umal. Bal waxaan rabaa hal mar Jehiye qaabku u hadlay wax yar inaa ila daawataan, reactionna buuqiisa wata ayaa insha Allah bixin doonaa intaa. Laakiin muuqaalka idiin fasix, waxaan laga codsanaya, daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Bal Jehiye muxuu yidhi? Waa kanaa muuqaalkiisa, la daawado.
Sheekh Umal, Ilaahay khayr ha siiyo. Sheekh Umal, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Sheekh Umal usoo duceeye. Waa sheekha keli ah ee reerkiisa runta u sheegay. Runtaa idin sheegaya wallahi. Sheekh Umal Ogaadeenka runta u sheega: war khaa'imiin baa tihiin, ummadda ka hor leexda, war ummadda saa hayiin la dhahaa. Dagaal allaala dagaalkii Ogaadeen uu qaado runtuu u sheegaa. Anigana kama daalay inaan Ogaadeen runta u sheego. Haddaan ani reebi waayaa reebaya. Sheekh Mustafa oo kale ma ah, Sheekh Dirir oo kale ma ah, sheekhaanta Hawiye oo kale ma ah. Sheekhaantii heer waxay gaareen ay reerkooda dagaalka la soo galaan, ay xirsiye u jaraan, ay tahliil usoo tufaan, oo ay Qur-aan usoo akhriyaan. Ilaahay sheekh waxaad arkaysaa kule ciidankiisii oo reer kale weeraraya: "Ilaahay guusha ha idinsoo siiyo, Qur-aan baa idiin soo akrinaya." Oo Qur-aanka ma dulmi baa loo akhriyaa? Sheekh Umal reerkiisa oo soonkii iyo jimcadii garaacaya dad masaakiin oo muslimiin ah ayaa wuxuu lahaa dagaalkii Uxud saan buu ahaa, saan dhiirigelin buu u siinaya inuu jihaad ooga sheekeeyo. Maalinkoona muu dhin: "War iidooro, waad khaldantihiin, ummadda dhaafa." Sheekhaanta Hawiye iyo sheekhaanta Isaaqa kulli reerahooda waxay ku support gareeyaan Qur-aanka, laakiin Sheekh Umal, sheekh Ogaadeen ah, lagama yaabo. Dhowr sheekh oo Ogaadeen oo hadlaysaan meeshaan ka arkay oo Axmed Madoobe toos oo la hadlayo: "Waryaa, ummadda dhaaf, war ummadda ka leexo, war ummadda saasa yeelin." Ma jirto qabiilo kale oo sheekhaantooda ay la hadashay, ma jirto, my friend. Sheekh Umal, Allaha khayr siiyo, Allaha cimri dheer iyo caafimaad siiyo, Ilaahayna jannada ha geeyo, oonu u ducaynayna. Dadaalka uu ummaddiisa u hayo waa dadaal ay wadaadadii kale ay garan waayeen. Waa sheekha keli ah ee reerkiisa runta u sheega waaya. Berdhoweyd Muqdisho inuu wacdi caadiya ka soo bixiyo oo muxaadaro caadiya ka soo jeediyaa la rabay, sheekhaanta Hawiyaha u diideen. Mahan annagaa ka badaraysanaynay dheheen haddii la rabo. Bal fiiri adi, qabyaalad bay gaarta hataa muxaadaradii baa la qabyaaladeeyey, wadaadadii baa la qabyaaladeeyey. Laakiin Sheekh Umal weligiis waxaasoo kale kuma dhicin. Waa sheekha keliya reerkiisa runta u sheegay. Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah siiyo. Usoo
U reeb. Horta Jehiya bahasha uu qabyaaladay, inuu qabiilaadiyo runtii uu qabyaalad ka sheekeeyo maysan qurux badnayn. Laakiin horta Sheekh Umal Ogaadeen miya? Waa su-aasha la isweydiinaya. May Ogaadeen maa Sheekh Umal. Wuxuusan Ogaadeen u ahayn, Sheekh Umal waa wadaad Soomaaliyeed oo caalim ah, Soomaali dhammaanna micnaa ka dhexeeyo. In maanta qabiil loo eego, wadaado kale lagu xadgudbo, micnaha been laga sheego, ma qurux badna. Jihiyow, nin weyn baa tahay runtii, da'di maanta qabyaalad iyo quran ka sheekey lama tihid. Shalay baa gabdho Soomaaliyeed wax ka sheegaysay, waa aflagaadinaysay. Maantana in Sheekh Umal aa reer micnaha dhankeeda micnaha aadisaa, runtii wax micnaha laga qaabdin yahay oo aada looga fiican weeyaan. Waxaa la rabaa marka Sheekh Umal oo kaleeto, khayr Allah siiyo horta sheekha, caafimaad baan u rajaynaynaa, cimrigu inuu Ilahi subxana wataala u ziyaadiyo. Runtii waa nin caalim ah, waa nin wax tiro badan og, waa nin maanta Soomaali dhammaan ay u siman tahay. Nin maanta qabiili ah oo dhahaya reer hebel weeyaan, wallahi inuusan ahayn Sheekh Umal, because of cilmigu bartay baa ka weyn. Soomaalida maanta xaaladaha ay ku jiraan buu la socdaa. Qof kastoo micnaha qaldanna waa uu qabanayaa. Taasaa koosgaraysay in dhacdo kasta oo fool xun oo walaala Soomaaliya isku leeyeen mar kasta inuu ka hadlo. Maalin dhexdaasa wuxuu ka hadlay Raskamboni wixii ka dhacay. Cid gaar ah muusan micnaha ataagin, laakiin si jamac ah walaalnimo ku jirto ayuu uga hadlay. Waxauna farin u diray dhammaan dadka waxgaradka ah, si gaara ogaansiinta arrintan hurinayaan ee qabiil qabiilka arrinta u dhigayaan. Waxaa kaloo ka hadlay madaxda dalka inay yihiin dad aan fiirinaynin shacabka Soomaaliyeed iyo runtii xaaladaha kala duwan ee micnaha Ay ku jiraan oo marka maanta eegno dadka Soomaaliyeed, wallahi qaar ka mid ah waa saboolin, weliba dad tiro badan oo saboolin ayaa ku jira, saboolin ayaa ku jira, waxba aan haysanin. Waxaa Soomaaliya maanta laga helayaa askari Soomaaliyeed oo runtii dalka isagoo difaacayo ay dhibaato soo gaartay, mise il oga dhacday, mise gacan oo go'day, mise loo oo go-een, haddana micnaha maanta aan hiil haysanin oo ay dowladda eegaynin oo magaalada tuugsanayo. Waxaan arkaynaa ilmo agoommo ah oo maanta waxay cunaan aysan haysanin, oo waalidiintooda oo maskiimo ah, muruqmaal ah, ka shaqaysanaya suqaga, isla markaana qarax u haleelay. Marka waa dhibaato weyn. Maanta ma joogno waqtigii isla markaana, wallahi sida saxda ka hadlaya, waa cadaalad hadal, runtaa ka hadlaya. Maanta ma joogno waqtigii maanta qabiil qabiil iyo reereer micnaha eegina ma joogno. Waxaa micnaha waajib idinka saaran yahay kulligeen, yar iyo weynkeenna, Sheekh Umul arrinta halkuu ka istaagay iyo madaxdan haatan Soomaali joogtay, micnaha runtii aan fiirinaynin baahida ay dadkooda qabaan, in micnaha aan kasoo horjeesano oo aan duceysano. Si kale ma aha, waxaan haysto waa musiibo runtii inaan kasoo horjeesano oo Ilaahay subxaana watacaala aan barino, oo waqtiyada aan Qur-aanka akhrisanayno, waqtiyada aan sujuudsanayno, salaada aan tukanayno, dhammaan in waddankana usoo duceyno bis un maanta ku dadaali karaa, because siyaasi kastoo maanta aan keensano, hadda tusaale Madaxweyne Xasan muxuu sameeyey? Badii away shalay masaajid buu micnaha ka hadlayay, uu ka wacdinay, uu ka hayay Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudubtay. Shalayna muxuu sameeyey? Badii Soomaaliya oo gacanta ka bixi. Micnaha siyaasi kaloo Soomaaliyeed isagoo u jeedo unbuu qeylinay, un wuxuu rabay Muuse Bixi dheerka uu soo galay, lacagta uu soo galay inuu asaga qaato. Asagaana micnaha u suurta gashay marka dambe kaa badeena siiyey. Muxuu maanta nagu qancin rabaa? Wuxuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud nagu qancin rabaa maxay tahay? Daan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey cid kasta way la socotaa. Maanta qabiil ma eegin, yaana qabiil eegin, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu u wadaa waddanka maanta? Hadduu maanta ciidankeenii aan ku faani intuu qori u dhiibay dhaho Ortras Kamboni kasoo dagaalama, meel ayna garanaynin, cimilada iska micnaha bad ku taalo, cimil oo weliba runtii xeendaab ah intii la geliyo, haddana dhibka arti ku dhaco, dadka halkaa ku dhinteen askarta ayaa loo qabsanaya, baddi la seexay iyo Xasan wuxuu seexay yaa loo qabsanaya. Hadduu beri siyaasi kale imaadana, Ilaahay subxaana watacaala hadduusan hanuun, hadduu Ilaahay subxaana watacaala wanaag kale Ilaahay noo keenin, nasriga Ilaahay haddaan heli waano, madax noo imaado ku kaloo kaleeta ah, sidan ba macnaha baddan ku tegaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, biniya aan waddankeena ugu soo duceyno in madaxdeenna Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo kuwa Ilaahay subxana watacaala ka baqaya. Waxaan runtii wax la eegi kara maaha. Aad baa sax baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ay kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo channelka soo boqotay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kudaas markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.